Muxuu yahay dhaawaca halista ah ee soo gaaray Abwaan Nageeye oo ku safrayay gobolada Jubbooyinka? Yaa ka dambeeyay isqabsiga kooxdii khawaarijta argagixisada Al-Shabaab u dhexeeyay? Maxuu kalifay? Halkan ayaan daawada in kula wadaagayaa xogahaasi oo dhammaystiran. Marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad inoo sheergaraysaan si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato janalka Haldoorna, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe tiraadid, gambaleelkana furatid, si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabe kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa ka dhexeeyey khilaaf xooggan oo ku aadan cidda hoggaanka loo dhiibayo. Taasina waxa ay keentay in jidgal loo sameeyo ninkii dhowaan u goostay kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, barahana ka ahaa jaamacad ku taala magaalada Muqdisho lagu magacaabo Abwaan Nageeye. Abwaan Nageeye waxa uu ku safrayay wadooyinka Jubbooyinka dhexdeeda ah, isagoona ku wajahnaa goob uu ku sugnaa hogaamiyihii kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee xaaladda caafimaad ee halista ah wajahaya. Waxaase wadada u galay ciidan oo wato ama ka amar qaata Mahad Karate, waxa ayna hal mar hugiyeen gaarigii uu saarnaa Abwaan Nageeye rasaas, waxaana lasoo warinayaa in Abwaan Nageeye uu soo gaaray dhaawac halis ah laguna hayo gobolada Jubbooyinka. Abwaan Nageeye dhaawaciisa waxaa la gaarsiiyey goob oo ku sugnaa hogaamiyaha kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee lagu magacaabo Axmed Diiriye, oo muddooyinkii dambeba khilaaf xooggan kala dhexeeyey ninka dhiggiisa ah ama ku-xigeenka u ah kooxda khawaarijta lagu magacaabo Mahad Karate. Dhacdadani ayaa waxa ay dhexda kooxda khawaarijta ka abuurtay argagax iyo kala shaki, waxaana gobolada Jubbooyinka laga soo warinayaa in halkaasi ay ka socdaan abaabulo ciidan oo ay kala wadaan labada hogaamiye ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Dhaawaca Abwaan Nageeye ayaa waxaa sababay ayaa la yiri in ciidanka ka amar qaata Mahad Karate muddooyinkii dambeba ay doondoonayeen sidii ay u qaban lahaayeen Abwaan Nageeye, hase haatee isagii oo ku safraya gobolada Jubbooyinka ayay wadada u galeen, waxayna gaarigiisa hugiyeen rasaas. Abwaan Nageeye dhaawaciisa ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay dhaawac halis ah, ilaa iyo haddana ay la tacaalayaan kooxda uu hogaamiyo Axmed Diiriye. Dhaawaca Abwaan Nageeye ayaa shaaca ka qaaday khilaafka xooggan ee u dhexeeya kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii dambeba isku haystay cidda hoggaanka laga dhigayo. Abwaan Nageeye ayaa loo diyaarinayay inuu bedelo Axmed Diiriye oo ay dhaliyo dhow yihiin ama uu ugu aadan yahay adeer, hase ahaatee taasi waxaa ka hor yimid Mahad Karate oo sheegay in marnaba aan la yeelaynin damaca Axmed Diiriye. Ninka lagu magacaabo Mahad Karate ayaa awood xooggan waxa uu ku leeyahay kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna muddooyinkii dambe abaabul ciidan ka waday qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, iyadoona rag ka xirnaa Mahad Karate uu kusoo furtay awood ciidan, taasina ay muujinayso in kooxdii khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee u midoobay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaateynta diinka sharafka ummadda Soomaaliyeed ay haatan iyagii isku haystaan hoggaanka cidda qabanaysa, halka Soomaalidu ay horey u yiraahdeen goodsireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa moogide. Waana waxa maanta haysta kooxdii khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada xooggan ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Si kastoo ay ahaataba, hadda waxaa lasoo warinayaa dhacdooyin yaab leh oo ka dhacay gobolada Jubbooyinka oo ay ka mid tahay dhaawaca halista ay soo gaaray ninkii dhowaan u goostay kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ee lagu magacaabo Abwaan Nageeye. Abwaan Nageeye ayaa kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee gaar ahaan lagu magacaabo Somaliland, isagoona dhaliyo dhowla ah ninka hadda hogaamiya xanuunka daranna wajahaya ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Axmed Diiriye ayaa damaciisu waxa uu ahaa in uu isku bedelo Abwaan Nageeye, maadaama cudur daran oo kansarka ah oo la xanuunsanayo, muddooyinkii ugu dambeeyana si dhuumaaleysi ay ugu hayaan qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Taniyo markii Abwaan Nageeye uu gaaray qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, waxaa soo shaacbaxay isqabsiga kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, waxayna isku haystaan cidda hoggaanka loo dhiibayo. Kala shakiga iyo sidoo kaleeta waxaa laga soo warinayaa.
In ay hab qabiil u kala qaybsameen kooxdii arxanka darneed ee u midowday dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay daadiyaan. Dhaawaca Abwaan Nageeye ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu yahay mid halis ah, waxayna ku hayaan goob caafimaad ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka oo si qarsoodi ah halkaasi loo gaarsiiyey. Kooxdii arxanka darneed ayaa hadda waxa ay wadaa in ayagii ay is ugaarsadaan, dhibaatadii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeedna ay noqotay mid iyaga dhexdooda hadda ay isku hayaan, oyna dhaawacyo iyo sidoo kaleeta inay isdilaanba gaadhay. Kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii dambeba gobolada Jubbooyinka laga soo warinayay dhacdooyin argagax leh iyo in ay isku haystaan cidda ay hoggaanka ka dhigayaan ayaa kaliftay ayaa la yiri in kolonyo uu saaran yahay Abwaan Nageeye ay wadada u galeen rag ka amar qaata Mahad Karate, halkaasina ay ku gaarsiiyeen dhaawac daran. Abwaan Nageeye ayaa xilliga uu safrayay waxa uu kusii jeeday, sida ila madax bannaan ay xaqiijiyeen, goob uu ku sugnaa hogaamiyihii kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee lagu magacaabo Axmed Diiriye, adeerna u ah, halkaasina ay uga hadli rabeen cidda loo dhiibayo hoggaanka iyo xilliga uu la wareegayo Abwaan Nageeye. Hase ahaatee ciidanka ka amar qaata Mahad Karate oo arrintaasi aada uga caraysan ayaa wadada u galay, waxayna gaarigiisii hugiyeen rasaas xooggan, halkaasna waxaa Abwaan Nageeye kasoo gaaray dhaawac daran. Kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay wajahayeen dagaallo uga imaanaya shacabka mideysan iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya. Taasina waxa ay soo dedejisay ayaa la yiri in khilaafka kooxda khawaarijta ay lafdhabar u noqoto jabka xooggan ee kasoo gaaray qeybo kamid a gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Gobolada Jubbooyinka ay ku dhumaaleysanayaan ragga ugu sarreeya kooxdani arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay geeyeen ciidankii ugu faraha badnaa, ayna kala taabacsan yihiin labada nin ee isku haysata hoggaanka kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda gobolada Jubbooyinka waxaa ka socota gacanka hadal dhex maraya raggani isku haysta hoggaanka, waxaana sidoo kaleeta lasoo warinayaa in halkaasi Mahad Karate ciidankii ugu badnaa ee ka amar qaata ay gaareen. Axmed Diiriye oo isaga la xanuunsan xanuun kansar ah oo ku dhacay muddooyinkii dambena goob caafimaad oo dhuumaaleysi oo ku taala gobolada Jubbooyinka ay ku hayaan kooxda arxanka daran ayaa waxa uu halkaasi ka waday in uu xilka ku wareejiyo ninka dhowaan ka goostay baraha jaamacadeed ee ku taala magaalada Muqdisho, caasimadda Muqdisho, ee lagu magacaabo Abwaan Nageeye. Abwaan Nageeye waxa uu kasoo jeedaa gobolada Waqooyi, dhalyadiisuna waa Isaaq, halka Axmed Diiriye ay isku dhalyo yihiin uuna ugu aadan yahay adeer, ayaa waxa uu doonayaa inuu ka dhigo hoggaanka kooxda khawaarijta. Hase ahaatee halkaasi waxaa arrinta uga hor yimid Mahad Karate iyo xulafo uu wato oo ay ka mid yihiin Fu'aad Shongole iyo sidoo kaleete afhayeenkii kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Cali Dheere. Arrintani ayaa noqonaysa mid yaab iyo argagax ku abuurtay.